Soo dhaweynayaa musharaxa Leyla Ibraahim Cumar.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada golaha wakiilada ee Leyle Ibraahim Cumar Leyle Jumeera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, uqaal, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiinta, uqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna dhammaantoodba iska dabamareen islamarkaana adkeeyeen in codka la siiyo musharax Leyle Ibraahim Cumar Leyle Jumeera oo u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Sidaa awgeed waa inaynu taageerno Leyla iyo hablaha kale ee musharaxiinta aba. Waxa kaloo Leyla aan si gaara markaa aan ugu sii taageeray, qofku hadduu hal abuur leeyahay noloshiisa gaarka ah, hadduu hal abuur leeyahay ta guudna hal abuurkaasuu la soo gelayaa. Laakiin qof aan waxba kordhinini dee xaggana maaqan siduu wax ugu kordhinayo. Markaa Leyli dee ganacsi bay abuurtay, successful noqday. Waxaynu rajaynaynaa hal abuurka oo danta guud lagaga shaqaynayana inay ay lagu biirin doonto. Waxay maqashay wuu issharaxayaa Axmed, odaygu wuu issharaxayaa. Intay soo wacday bay igu tiri, miyaad sharaxaysaa adeer? Markaasaan ku yidhi, haye, maxaad maqashay? Dee wuu sharaxayaa baa la yidhi. Markaa anna dabac baa igu jirayoo waxaan siri mar hadduu adeerkaa isharaxayo dee adigu idaacadda ka bax. Markaa waxaan ku yidhi, adigu ha ka bixin, anaa ka baxaye si aan hablaha u taageero. Marka waa musharaxa qudhe ee igu yidhi ku barbar ordi maayo adeere. Dee anna waa inaan taageero oo aan idhaahdo haddaba anaa ku taageeraya.
Ayaa kula talin lahaa haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay murashax Leyla iyo inantaa kale la ii sheegay, waxaan filayaa inay Raxmad haa soo dhowaada garoonka tartankana ku soo dhowaada. Insha Allah guul baa idiin rajeynaya.
Innagunbaa soo saari karna Leyla. Leyla Jumeere waxay ka mid tahay dhallinyarada amba haweenka farakutiriska ah ee dalkan tacabka gashaday, iyadoo weliba qurba joogta intay uga soo noqotay dalkeedii wax gashatay. Team Jumeera waxaan rajaynayaa inay halkan wada fadhiyaan. Leyla waa inay reer Hargeysa iyo reer Maroodi Jeex dhammaantood codkooda si wadan ay u siiyaan, rag iyo dumarba.
Walaashan Leyla ay ku shaacinayso inay doonaysa inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka Somaliland ee 2026 doorashada la sugayo insha Allah. Walaashay guul ayaan u rajaynayaa, khayr badan ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda ee aniguma aan iminka kusoo dhiiraday.
Goobtan u joognaa sidii aynu u soo saari lahayd ama ay maanta u shaacin lahayd xildhibaan Leyla Cumar inaynu dooranno golaha baarlamaanka insha Allah. Dee runtii ka rag ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba annagu waanu taageersannahay.
Fadhiga ka kaca haddii ay noqonayso gabadh la garab istaago oo loo cadeeyo ragnimada lagaga baxayo, annagu Leyla ragnimada waan uga baxaynaa, annagaa u codaynaynaa, annagaana dooranayna insha Allah.
Igu simay aniga Leyla oo maanta sharaxan, farxad gaara ii tahay, waayo anu inta badan waxaan dhisaa waa rag. Leyla laakiin waxaan jecelahay inaan garab istaago.
Maanta waxaan idinka rabaa haweenka reer Somaliland ee Maroodi Jeex degan. Layli waa ina yaro qurbahay deganay, carruur bay haysatay, iyadoo ninkeeda nolol bay haysatay, meel bay deganaayeen. Hargeysay timida, way shaqaysatay, waxayna bartay kartida innaga inagu jirtaa inaynaan guryaha iska joogin, inaynaan biil sugin, waayo beri ninkan waanu dhiman karaa, waanu waalan karaa, waana kala tegi kartaa.
Waan hambalyeynayaa Leyla Cumar Ibraahim oo aan garanaya iyadoo caruura, maantana u ordeysa xildhibaan. Waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada.
Tashanay maanta, waxaanu ku tashanay inaanu dumarkayaga meel wala iska soo sharaxayaanba, hadday agaasimo noqonayso, hadday xil sare doonayso, hadday maayir rabto, hadday baarlaman amba deegaan rabto, intaba inaanu midigta iyo bidixdaba isugu geyno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheer ka bixisay sababahay u doonayso inay ka mid noqoto golaha wakiilada Somaliland musharax xildhibaan Leyle Ibraahim Cumar Leyle Jumeera, waxayna tidhi:
Maanta anigay ku midoobeysaan inaad isoo saartaan i taageertaan golaha baarlamaanka deegaanka Somaliland. Waxaan ku horeysiinayaa hadalka ragga.
Tiimka raggan ka horeysiinaya maadaama aan dumarka hadal badan odhan doono. Sharaf bay ii tahay inaad ii timaadeen, isoo taageerteen. Waxaanan rajeynaya insha Allah inaydan maanta intaa igaga hadhin. Intay naga maqanay maanta duruufo shaqo iyo duruufo kale oo gaara bay nagaga maqan. Waxaan rajeynayaa idinkaa ah safiirada gaadhsiin karaa codkayga iyo messagekayga. Maanta waxaan horta idiin sheegaya rag haddaad tihiin sida aan idinku hortaaganayaan ku guulaystay oon ku dareemaya maadaama aan dhiiriday oo rag soo hor istaago oo tartan aad ku jirtaan oo u badan tihiin oo go'aamada aad ku leediin 90% ayaan u diyaarahay inaan galo. Saas horta guul nafteyda waan usoo sheegay. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ii qaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.